Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa caawa iyo Champions League oo dib usoo laabanaya. Runtii dhagaweynaha waa soo laabtay caawa, weliba caawa kamaldaari weyn baanu ku furan doonaa. Waxyaabaha ku saabsan ciyaarta Paris Germany iyo Manchester United baan eegi doonaa. Waxay ciyaartooga waaweyn ee caawa Man United ka maqan baanu soo shaqaadi doonaayo. Kabtaan Bruno Fernandes, Bruno oo la yaab ku noqotay markii la yidhi kabtankaygu waa adigu, oo xadaa yiri haa, kabtankaygu waa adigu, anigu Maguire ma haysta baa adiga waraawu qaba, adigaa naga celi karaya bishi caawa la yidhi. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha, kulamada caawa dhacaya, xalay oo markii ugu horeysay England arrin yaable ka dhacday. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa kaliibsigii iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Kama marnana warbixinada kooxdaada ku saabsan maanta. Akhbaaraadka kalena soo qaadan doonaa. Saxaabay cumada nagu tuuro subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waayahay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal maalin wanaagsan baan leeyahay asxaabay. Bal ciyaarihii baanu qax kasii doonaa caawa. Dhagaweynihii baa soo laabanaya. Xalay waxaan arkayay Ingiriiska markii ugu horeysay oo ciyaar ay ku dhammaatay 0-0 marka la ciyaaray 49 ciyaar oo kooxaha Premier League ay ciyaareen dhexdoodu sanad ciyaareedkan cusub. Waxay xalay markii ugu horeeyay ay Bray West Brom iyo Burnley ay ciyaartoodii ku dhamaatay 0-0 bay aheedo, inkastoo Leeds laga badiyay xalay, Wolves ay ku badisay gool uu dhaliyay Jimenez. Wolves ba xalay adkaatay, laakiin waxay ciyaartii ugu horeysay xalay tii Burnley iyo West Brom, ciyaartii ugu horeysay Premier League seasonkan soconaya ku dhamaatay 0-0. Sanadkan goolashu waa la iska fardhinayaa, waa 6-6, 7-7, 5-5, 4-4, wax lala fardhinayo. Sanadkanu waa markii ugu horeysay baa laleeyahay 49 ciyaarood kadib ciyaaraha xilli ciyaareedkan kooxuhu ay ciyaareen Premier League, waa ciyaartii ugu horeysay xalay ku dhamaatay 0-0 gool la-aana. Runtii waa laga yaabayo midna aanu gool iska dhalin. Runtii caawana waxaa jiri doona ciyaaraha kubadda cagta Champions League ayaa la ciyaari doonaa, ciyaaro xiise badan bay noqon doonaan runtii caawa, min Chelsea, min Manchester United, min Juventus, min Barcelona, ciyaaro badan oo Champions League baa jiri doona. Runtii dhagweynuhu ayaa soo laabtay caawa, cimaamad badan baa jirto. Ciyaarta gambardhigashada iska leh waa ciyaarta udhexeysa Paris Germany iyo Man United baa jiri doonto. Ciyaarta waxay soo geli doontaa saacadu caawa 10-ka habeenimo ayay soo geli doontaayo. Paris Germany Neymar waa diyaar, Mbappe waa diyaar. Runtii Paris Germany aad bay ugu cilcunsan yihiin nimanka Man United, aad bay ugu cilcunsan yihiin oo maxay Man United hadda ka hor mid kamid ah comeback-yadii ugu weynaa kubadda cagta taariikhda ayay ku sameysay Paris Germany. Oo marka Paris Germany runtii caawa dad badan mucaarada waxay taageersan kooxda PSG baan dareemayaa, laakiin PSG mataqaanad walaayad lama saaran karo, meel xun marada kaaga ridayaan. Adoo is dhahay xaw PSG, PSG, Mbappe, Neymar dhahaya ayaa waxaa lagu leeyahay waa laga hoos bixinayaa. Marka sidaas bay kooxaan u carbeed ku dhib badan yihiin ama ay ku dhiban yihiin. Marka caawa Paris Germany Man United ciyaartoodu waxay soo geli doontaa weliba guriga PSG bay ka dhacaysaa, 10-ka habeen bay soo geli doontaa. Sidoo kale groupka waxaa ciyaari doona iyana Istanbul Başakşehir iyo Leipzig baa inuu ciyaarayo xilliga ka isla waa 10-ka habeenimo ba inuu ciyaartaas soo geli doontaa. Sidoo kale caawa waxaa jiri doona Sevilla iyo Chelsea, waa ciyaar kaloo aad u xiiso badan. Marka Man United iyo Chelsea, Man United laga soo tagay iyo PSG laga soo tago, Sevilla iyo Chelsea ciyaarta bridge ka dhaceysaba ah ciyaar kaloo aad u xamaasad badan caawa oo aad u xiiso badan. Runtii 10-ka habeenimo inuu ciyaartaas soo geli doontaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Sevilla baan arkayay, Julen Lopetegui, oo Chelsea cimada ku tuuray oo dhahaya yaa Chelsea maxaa diidi u leeyahay sanadkan waxay ku guuleysan kartaa uu ciyaaraha Champions League, inkastoo Chelsea ku dhiban tahay saddexdan gool laga dhalanayo iyo difaacoodu iska galab galabka ah, dad badan aad bay ugu shakinayaan. Balse wuxuu tababaru Lopetegui leeyahay waxaanu kasoo horjeednaa mid kamid a kooxaha yaa awoodi kara sanadkan inay ku guuleystaan ciyaaraha Champions League buu leeyahay ee Chelsea. Runtii aad buu amaan ugu qubeeyey kooxda kubadda cagta Blue oo aan u muuqan mid waxaa samayn karta, laakiin Chelsea waa Chelsea oo waa koox weyn, way awoodi karaysaa, laakiin uma muuqdaan sanadkan bandhigoodu mid horumarsan, inkastoo weerarkoodu xoogan yahay, laakiin difaac bay galab galab ka yihiin. Marka Chelsea Sevilla waa ciyaar inuu aad aad u adag, 10-ka habeenimo caawa soo galaysa.
Groupka Rennes baa inuu ka ciyaari doontaa iyo kooxda kubadda cagta Krasnodar. Sidoo kale waxaa jiri doona Borussia Dortmund iyo Lazio, caawa 10-ka habeenimo inuu ciyaarta soo geli doontaa. Sanadii Braga iyo 7da fiidnimo soo geli doonta 55 daqiiqo. Sidoo kale caawa groupka Barcelona iyo Juventus ay ku jiraan baa inuu laga ciyaari doonaa. Juventus ciyaarteedu caawa waxay soo geli doontaa 7da fiidnimo iyo 55 daqiiqo. Ciyaar kusugis baa la rabaa, ciyaar Juventus waa lagu sugayaa, ciyaaraha kale ayaa lagu sugayaa. Juventus iyo Kiev waxay soo geli doontaa 8da fiidnimo oo 5 daqiiqo bay soo geli doontaa. Waxaan ku sugaynaa marka ciyaaraha 10-ka habeenimo ee Chelsea iyo Man United iyo Barcelona qudheedu la ciyaari doonta caawa Ferencvaros. Barcelona Camp Nou bay ku ciyaari doontaa, waana 10-ka habeenimo. Marka Juventus inkastoo caawa Ronaldo aanu joogin, Dybala iyo Chiesa iyo Morata iyo Pirlo ayaa caawa isagoo tababaraha markii ugu horeysay Champions League tababar ka noqon doona. Champions League waa meeshu ku soo wacdaray Andrea Pirlo markuu ciyaartoy Milan iyo Juve ahaa. Runtii ugu dambeyntii caawa isagoo tababar ayuu Champions League imaan doonaa. Marka Juventus aan kusii meel gaari doonaa, 10-ka habeenimana waxaa noo soo geli doonta ciyaaraha ugu adag, Chelsea Sevilla. Caawa meesha maqaara yaala wala Sevilla ilma kaweenkii weeyaan, ilmahaasu ilma laga yaabo weeyaan. Caawa kolay Ziyech bal iska soo safaya qay Arlabaad, maxaad rabtaa yaa qay Lampard wax ma toosi Ilaahay amarkii. Arlabaad muxuu nahlaaba yahay? Yaa wax ma kuu toosi karayo caawa. Kolba Ziyech waan arki doonaa inuu ciyaaray baan malaynayaa ama uu kusoo bilaabi doono ciyaarta. Kolay Messina waa sugnaa, caawa Champions League buu ciyaaraya 10-ka habeenimo markay Barcelona ciyaaraysa Ferencvaros. Waan arki doonaa caawa. Kolay Messi sanadkan cimad badan ma laha, odagu waa laga yaaban yahay, odagu cimamad badan ma laha, odagu cimamadiisu waxa weeyaan banaan geed maanu saarnaan jirin, odagu waa lagu tuuri jiray, laakiin odagu waxa weeyaan aad iyo aad baa loo dhaleeceynayaa oo dhanka sanadka kan dhanka goolasha marka la fiiriyo Messi aad iyo aad buu u hooseeyaa, oo waxa uu leeyahay Messi weli maanu dhalin gool caadi iska fur, maanu dhalin sisanka kanu. Halka gool uu dhalin rigooro bay ahayd, gool caadi Messi weli sanadkan maanu dhalino. Runtii Messi xilli ciyaareedkan goolashiisu aad iyo aad bay u yaryihiin. Malaha odagu hadduu caawana waali doono aan ragna ilmaha ka Ferencvaros, laakiin kuma wuxuu leeyahay Ferencvaros yaa laysin buri, waa mid kamid a kooxa ugu adag groupkeena uu durbo ku tilmaamay, waana Ferencvaros aad u iskaga yaro, ilmo yaroo lagu raaxaysan karo u muuqda ayuu kuman u muuqday inuu ka baqayo shalay. Waa ciyaaruhu laakiin waa sida ka cidna lama yaso. Balse kuma wuxuu yidhi wixii sanadkii hore la soo dhaafay dhacay 8 gool anagana laga dhaliyo uu leeyahay, uma cadcadni buu leeyahay sanadkan Champions League, laakiin waa iska dadaalayna uu yidhi. Micnaha runtii Barcelona niyad badan sanadkan looma hayo ee inay tartanka wax ka keeni karayaan. Balse waa kaa caawa ciyaaraha kaa Champions League jiri doona. Runtii Ole Gunnar Solskjaer wararkana waxaa kamid a Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay ka yaabsaday ninkii Bruno Fernandes ahaa oo yiri kabtanku waa dhinaciigu fadhiyaa. Markaasuu shock dareemay ninkii Bruno Fernandes ahaa. Bruno Fernandes ayaa shoogay markii yacni la yiri kabtanka Man United ee kulanka PSG caawa waa adiga. Marka la yiri 10-ka habeenimo waa uu yaabay, maadaama ciyaarta Maguire uu ka maqan yahay oo uu dhaawacan yahay. Waxaa la yiri kabtankaygu waa adiga, asoo dhinac fadhiyo oon ogeyn in isagu xilka loo magacaabi doono ayaa waxaa la yidhi yaa ayuu tababaru si lama filaana looma soo sheegin markii la dhinac fadhiisinayay, yacni shirka jaraa'id buu kala qayb galayay tababaraha. Markaasuu yidhi waar Maguire hadduu maqaya maxaa dhacaya? Kabtanka anigu dhinacaygu fadhiyaa. Markaas wuu yaabay ilaan asagaa dhex fadhiya mogtahay Bruno Fernandes. Bruno Fernandes waxaa la waraabowgaaga meesha la tag baa la yidhi. Yacni marka la eego Manchester ninka u muuqda hogaaminimo inuu wax hogaamin karayo waa uu ka muuqda ninka markuu Man United imaanayay in cadays ku soo galay meeshii, nin u muuqda spirit inuu leeyahay, waa nin spirit leh, waa nin kabtanimo u muuqda inuu noqon karayo, waa nin kabtan soo ahaa, waa nin wax hogaamin karo u muuqda. Fernandes runtii isbuuca waa ninkii guusha Man United soo siiyey, inkastoo darbajisaaga laga qabtay. Waxaa la yidhi kabtankaygu waa adiga. Runtii Bruno Fernandes durbo wuxuu noqday kabtanka Man United maadaama caawa maqan yahay kabtan Maguire oo uu ciyaartu ka dhaawacan yahay. Runtii hadduu caawa kabtan noqdo, runtii wuxuu hadda saa ugu muuqda ninka inuu qayb ka yahay kabtanada ee ragga ugu sareeya, yacni kabtanada ragga noqon karaya kooxda ee Josas dooqyada koowaad iyo labaad saddexaad ayuu qayb ka noqonaya. Runtii Paul Pogba caawa kalo madaxa xanuunaya, yaa ninkii mataqaanaa shalay yimaaday kabtanimada ha loo dhiibo, yaa wala Caanoole isma jecla, Caanoole ma isjecla. Pogba arka Bruno Fernandes kabtan laga dhigayo caawa, runtii aad buu u caroon doonaa malaha. Marka kulanka caawa kabtanimada waxaa xiranaya Bruno Fernandes. Runtii tababaruhu ayaa midaas shirka sharaad ka cadeeyey, Bruno Fernandesna aad iyo aad buu u sheegay. Midda kale, Cavani maxaa ku dhacay oo ciyaartan ciyaarin? Maguire wuu dhaawacan yahay, ma la safray Man United? Cavanina ciyaartan tababaruhu wuxuu sheegay inaan u diyaarsanayn. Wuxuu sheegay Cavani weli inaanu diyaar u ahayn inuu ciyaartan ciyaari karo. Sidaas daraadeed wuxuu leeyahay ciyaartu waa iska sii tababar qaato, kole ciyaaruhu waa badan yihiin, oo wuxuu kala jeedaa ciyaarta isbuuca soo aadan Chelsea Man United ay ciyaari doonaan. Marka tababaruhu wuxuu cadeeyey in Cavani aanun weli tababar buuxa qaadan, inaanu Cavani qaadan tababar badan oo ku filan inuu ciyaartu caawa kooxdiisii hore PSG uu 7 sano lasoo joogay uu la ciyaari karo, inaanu ninka kale u diyaarsanayn. Marka tababar wuxuu sheegay Cavani inaanu kooxda lasoo safrin, oo sababta uu sheegaya caawa ay tahay ciyaarta inaanu isagu qaadan Tababar enough ku ah oo ku filan oo ciyaarta caawa ku ciyaari karo, maadaama ninkan wax badan aanu ciyaarin. Midda kale, waxyaabaha ugu miisan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah, laakiin ninkii kale Telles waa la safrayo, caawa wuu ciyaari karaya. Midda kale, ninka la yihahdo Jamie Carragher ayaa Liverpool u sheegay, wuxuu yidhi taariikhda iyada ayaa nafteeda isku sixi doonta. Liverpool, wuxuu yidhi, weligeed horyaal koob mananu difaacan yaa iyadoo difaacoodu ka dhaawacan yahay ama dhaawacu soo galay. Haddaba Jamie Carragher ayaa kula taliyay Liverpool inay doonato bishii January difaaca kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Dayot Upamecano, maadaama uu dhaawacan yahay Van Dijk oo ugu yaraan ka maqnaanaya in badan oo kamid ah xilli ciyaareedkan. Marka Jamie Carragher wuxuu aaminsan yahay in Liverpool aysan difaacan doonin horyaalkan haddii aysan suuqa January kasoo gadan ciyaartooyo. Marka wuxuu ugu baaqay inay la soo wareegaan ciyaartooyga Dayot Upamecano. Midda kale, Conor Coady oo isaguna ah midda kale ee difaaca kooxda kubadda cagta Wolves ayaa isaguna xal iska fogay warar ku aadan inuu ku laaban doono kooxdu taageeraha uu yahay ee Liverpool. Xalay markii ay kooxda Wolves badisay ayaa Conor uu iska fogay warar ku aadan inuu Liverpool ku laabanayo. Conor Coady ayaa wararku waxay sheegayaan baryahan inuu isagu noqon doono ninka Van Dijk booskiisu bedeli doona intuu Van Dijk maqan yahay, balse Coady ayaa warkaasi ku qoslay, waxaanu sheegay inuu sii wada doono waayaha ciyaareed ee kooxdiisa kuna faraxsan yahay Wolves. Kabtanka Wolves Conor Coady ayaa taageeray Liverpool soo ahaa, welibana ka soo baxay akaademiyada kooxda Liverpool 2014-tii. Midda kale, waxyaaba weyn inuu ciyaaro waxaa kamid ah 2019-kii guushii ay kasoo gaarayeen PSG United waxay mid kamid ah guulihii ama comeback ugu weynaa kubadda cagta uu qayb ka noqday. Manchester United oo looga badiyay 2-0 lugtii koowaad ayaa halka intii tagtay 3-1 kusoo badisay. Haddaba 2019-kii bishii Maarso Man United waxay samaysay comeback ugu weyn kubadda cagta qayb kuwa kamid ah ayay samaysay, oo waxa uu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer horay ayuuba u sameeyey mid kamid ah ama ugu soo sameeyey PSG mid kamid ah comeback-yada ugu weynaa kubadda cagta, caawana iyagii buu ka hor imaanaya. Midda kale, ciyaartooy kale Mbappe ayaa aad ugu amaanay Marcus Rashford ciyaarta caawa ka hor barnaamijka uu ugu tabarucayo ilmaha yaryar ee faqriga ee gaajada uu kula dagaalaya Ingiriiska, aad buu mataqaana ugu hambaliyey. Weli wuxuu sheegay in Mbappe, wuxuu sheegay in Rashford uu kamid yahay mid kamid ah ciyaartooyga ugu khatarta badan weerarka ee Ingiriiska ka ciyaara ayuu sheegayo ka hor ciyaarta caawa iska hor imaanayaan kuwa ka. Midda kale, legendkii hore kooxda Chelsea Jimmy Floyd Hasselbaink ayaa qaba in Chelsea sanadkan ay ku guuleysan karin ciyaaraha kubadda cagta Premier League, inkastoo uu Chelsea aad ugu amaanay weerarkooda sida Werner oo kale iyo Ziyech iyo Havertz iyo ragga kale ee ciyaaraya, balse wuxuu ku tilmaamay Chelsea difaaceedu inuu aad u liito. Waxaanu sheegay difaaca hooseeya ee liita kooxda Chelsea inaysan Chelsea sanadkan ka dhigi doonin kuwa ku guuleysan kara ciyaaraha kan ee Premier League. Midda kale, Koeman wuxuu leeyahay kama shakinayo marna bandhiga Messi, bandhiga odow kama shakin uu leeyahay, xilli Messi caawa Champions League u ciyaari doono, xilli Messi kaliya hal gool uu dhaliyay saddex ciyaarood, Messi uu gool la'aan yahay. Ayuu tababaruhu sheegay inaanu bandhiga odagu marna ka shakinayn oo uu eeda wareerka Barca haysta baryahan isagaanu dusha ka saarayn. Midda kale, lama filan caawa Chelsea waxaa laga yaabaa inay safaan goolhayo Edouard Mendy ciyaarta Chelsea ay la ciyaari doonto kooxda Sevilla. Ninkii mabaxaa yahay, Ilaahay amarkiisa gool gool ku jiraba saddex gool laga dhalinayaa, Ilaahay amarkiyo waaba loo daran yahay, goolka waa lagu gamayaa. Haddaba waxay caawa leeyihiin warar yaab leh ayaa jiro sheegaya in Edouard Mendy si shooga yaa uu ciyaarta caawa ugu safa doono ayay warku leeyihiin. Wargeyska Telegraph wuxuu leeyahay Mendy ciyaartii Axadii iyo Isniintii wuu tababar qaatay. Waxaa laga yaabaa caawa tababaru inuu go'aan qaato, go'aankaasa inuu ciyaartooga riski geliyo, ciyaartu caawa ciyaarsiiye Lampard iyo in uu mataqaana nasiiyo ciyaarta Man United u nasiiyo ayaa laga yaabaa, laakiin ciyaartoogu inuu caawa safan karo ayaa la malaynayayo. Edouard Mendy wuu tababartay labadii maalmood oo lasoo dhaafay, laakiin caawa in la safo in riski la gelinay noqon kartaa xaaladiisa caafimaad ama tababaru ayay jirta inuu caawa ninka riski geliyo ama uu nasiiyo ciyaarta Manchester United maadaama uu dhaawac ka soo kacay. Marka Mendy ayaa caawa si shooga ku safan karo ayaa la leeyahay. Cayaarihii waa naga intaa, saxaabay, nabadgelyo.